Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale aad uga barateen inaad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haddii ay beedmana qodobada ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta shir guddoomiyey shir looga hadlayey xasiloonida dalka, waa xasilinta dalka. Waxaad daawan doontaan wareysi wasiirku uu siiyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey shirkaasi looga hadlayo xasilinta dalka. Waxaad daawan doontaan wareysi ku saabsan oo aanu la yeelanay wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qodobada kale aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona hay-adda culimada Soomaaliyeed oo ku baaqday in la joojiyo colaadda deegaanka Tukaraq. Barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan hadduu ebeedmo. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawanaysaan inta uu hawada ku jiro. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Raadraac. Isku soo noqod wanaagsan. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdi Maxamed Sabriye ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayey xasiloonida, waa xasilinta dalka, oo ay kasoo qayb galeen maamul goboleedyada dalka. Kulankaasi ayaa markii lasoo gabagabeeyey waryahana waa Cabdishakuur Cali Axmed waxa uu wareystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya oo ka wareystay shirkani iyo ujeeddada ka dambeysa inay qabtaan oo ku soo beegay xilligan.
Bismillah. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan guddoomiyey shirkii xasilinta oo lagu qabtay Xalane, oo ay ka soo qayb galeen dhammaan wasaaradaha arrimaha gudaha dowlad goboleedyada iyo partnerska la shaqeeya arrimahan kala shaqeeya wasaaradda arrimaha nabadda, samaynta degmooyinka, xasilinta, arrimahaasoo dhanaa maanta meesha looga hadlay. Haddana shirku weli waa socdaa. Marka waxaa runtii dhiirigelin lahayd sidii arrimahaas ay uga hadleen mas'uuliyiintii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka socday, sida ay uga warrameen arrimaha xasilintu meesha ay marayaan iyo mustaqbalka meesha ay u socdaan. Annaguna ka wasaarad ahaan waxaan leenahay mas'uuliyadda inaan qorsheyno, hubinnona hirgelinta mashaariicdaas xasilinta, hadday tahay degmooyinka iyo hadday tahay gobollada iyo hadday tahay Banaadirba, si heer qaran ah inaan gacanta ugu qabanno. Marka waxaan rajaynaynaa shirarkaanana inay sii socdaan, dadaalada muuqda oo iskaashiga ah oo ka dhexeeya wasaaradda iyo partnerska howlahana ay sii kobcaan. Kolla un annagu waxaan ka shaqayn doonaa aad iyo aad in dadka ka shaqaynaya arrimahaas xasilinta ay isku halbog wax ka akhristaan oo barnaamijyadu ay noqdaan barnaamijyo cadcad oo marka horena la qorsheeyey, marka la fulinayana ka qaybgalkooda aad iyo aad la isaga kaashado. Runtii dhiirigelinay leedahay. Aniga waa maalinkii ugu horreysa oon kasoo qayb galo shirkan xasilinta. Intaanan shirka imaana shalay iyo daraad iyo dhanka wasaaradda waa layga brief gareeyey howluhu sida ay u socdaan. Aadan ugu niyad weynahay in wax weynu kasoo bixi doonaan isu geynta barnaamijyada ku aadan xasilinta.
Waayo marka aragtida hay-adaha caalamka iyo si gaara beesha caalamka ee qolooyinkan taageera barnaamijka xasilinta iyo dowladaha hoose ee shirka ka qaybgalay sidee kula muuqatay?
Wallaahi wax badanaa ii dhiman oo ah inaan la falgalno ka wasaarad ahaan dadka caawiya barnaamijkan xasilinta oo badankoodu hadda shirka saaka kasoo qayb galay.
Laakiin guud ahaan waxaan dhihi karaa waxaa ii muuqata niyad sami iyo dadaal ku wajahan in la najixiyo barnaamijkaas xasilinta dhammaantiis, hadday tahay dhisidda golayaasha degmooyinka, hadday tahay taageeridda horumarinta. Qaarkood badan hadda intaan la socdo waxay wadaan mashaariic ku aadan maamul dhisidda iyo maxaa la yidhaahdaa adeegyadii bulshada in lasoo nooleeyo, in la sameeyo oo la hirgeliyo mashaariic ku aadan infrastructure-ka, jidad, biyo. Marka waana u sii daadegi doonaa oo runtii waa hadda tiirarka ugu waaweyn oo wasaaraddan laga rabo inay kala falgasho dowlad goboleedyada. Marka waxaan rajaynaynaa in kolla uun annagu wasaarad ahaan aan qaadano kaalinta ah in mashaariicdaas iyo howlahaasi ay shaqeeyaan, dadka nagala shaqeeya oo bulshada caalamka ka socda oo ama hay'adaha ama dowladaha ama UN-kana aan si fiican ugu hogaamino inay si macquula uga qayb qaataan, si waxtara inay uga qayb qaataan howlahaas.
Ugu dambeyn, halkan waxaad kula kulantay madax ka socotay hay'adda USAID ee barnaamijkeeda xasilinta. Marka maxaad ka wada hadasheen, maxaase ka soo baxay?
Wallaahi runtii mas'uuliyiintan ka socday USAID-ka waxay ka hadleen waxqabadkooda iyo mashaariicda ay ka shaqeeyeen, oo runtii markaad fiiriso baaxadda ay lahaayeen waddanka dhan ay ka shaqeynayeen, laga bilaabo Jubbaland ilaa iyo Puntland oo dhinaca kale ah, oo ay ka hayeen, ay ka hayaan, wadaanna mashaariic ku aadan dhismihii degmooyinka, mashaariic kor u soo qaadidda nolosha bulshada ah, jidad, wax badan oo howlaha inay hayaan ayay noo sheegeen. Kolla uun waxaan aaminsanahay saraakiisha joogtay wasaaradda, anigu wasaaradda weli waa ku cusbahay, inay aada isula socdaan, halkaasaana kasii wadi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waana badan yihiin sida aan fahmayo dadka arrimahan xasilinta oo dhinacyo badana kala shaqeynaya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadaba. Marka waxaan rajaynaynaa inay guuleysato, in dadaaladaas u guuleystaan.
Wareysigaasi daawadayaal waxa uu ahaa waa wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo warramayey waryaheena Cabdishakuur Cali Axmed. Waxa uu naga warramayey shir maantay Muqdisho ka furmay oo wasiirku uu shir guddoominayey oo looga hadlayey xasilinta dalka. Haddaba shirkaasi waxaa sidoo kale soo dhoweeyey xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Xaamud oo isna ka mid ahaa mas'uuliyiintii shirka ka qayb gashay ayaa waxa uu u warramay waryaheena kale Maxamed Nuur Macalin Maxamed, waxa uuna wax ka weydiiyey shirkani iyo ahmiyadda guud ahaan xasilinta dalka uu leeyahay.
Wallaahi, bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad mahadsan tahay. Aniga oo matalaya xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaan saaka u imid horta inaan kusoo dhaweeyo wasiirka cusub ee arrimaha gudaha iyo federaaleynta, oo uu yahay shirkiisii ugu horreysay uu soo fadhiiso oo xasilinta, barnaamijka xasilinta Soomaaliya la yiraahdo. Anigana maadaama aan hore intaana dowladda gelin aan barnaamijkan ka ahaan jiray qofka wada, aqoon gaar ayaan barnaamijka u leeyahay. Haddana maadaama xafiiska ra'iisul wasaaraha ka tirsanahay, xafiiska ra'iisul wasaarahana uu yahay enjinkii waday dowladda, waxay iila muuqatay inay muhiim tahay in maanta shirkan aan kala soo qayb galo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha maamul goboleedyada dalka ka jira, wasaaradda arrimaha gudaha iyo deeq-bixiyaasha iyo fuliyayaasha ajnabiga ah oo nala jooga.
Marka waa muhiimad weyn u leedahay in shirkaas laga soo qayb galo, maxaa yeelay xasilinta Soomaaliya waa meelaha ugu muhiimsan Soomaaliya maanta. Dowladnimadeeda la rabo inay kasoo kobcdo. Dowladnimada waxay kasoo bilaabataa hoos, degmaday kasoo bilaabataa. Marka barnaamijkan wuxuu xoog saarayaa sidii loo geyn lahay gacanka ama gacanta dowladda loo geyn lahay maamulka degmooyinka, sidii loogu soo dhisi lahay sharciga, maxkamadihii, booliiskii, iskooladii iyo guud ahaan hadday jirto arrimo u baahan in dib u heshiisiin lagu sameeyo degmooyinka. Barnaamijkan wuu ka qayb qaataa oo muhiimad weyn ayuu u leeyahay. Marka annagana hadduu muhiimaddaas leeyahay, dowladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha muhiimad buu leeyahay.
Si toos ah waxaad haatan kula hadleysaa daawadayaasha barnaamijka Wadajir Radio Program. Waxaan rabnaa inaad la wadaagtid dhegeystayaasha, ma jiraan cid kale oo shirka kaga soo qayb gashay iyagoo qayb ku leh shaqadan xasilinta, sida xafiisyada Nairobi oo kale?
Horta safaaradaha wadankan Soomaaliya u jooga dunida o dhan way kasoo qayb galaan. Kuwooda ugu muhiimsan weliba United Nationka waa gacanka ugu weyn, saaxiibka ugu weyn aan leenahay. Waxaa ka tirsan USAID-ka, waxaa ka tirsan Somali Stability Fundka qolooyinka la yidhaahdaan TIS Plus. Marka fuliyaal fara badan ayaa jira. Marka kuwa aan kasoo gaarin inay yimaadaan magaalada Muqdisho, oo annaga aada u jecelnaa inay magaalada horta yimaadaan, shir Soomaaliya la qabanayo in lagu qabto magaalada Muqdisho, mararka qaarkiis farsamo awgeed ama xaalado kale jira yaa waxaa suurooda inay Nairobi nagala soo qayb galaan. Ayagana waxaan ku sinaa aan facilitation ugu sameynaa inay nagala soo qayb galaan ayagoo iska daawanaya muraayadda laisku xirka ah ee xafiis meesha shirka ka socdo iyo Nairobi. Marka saa maanta arkaysi safaaradaha Finland iyo safaaradaha Swedishka iyo safaarado kaleoo fara badan ay ka mid tahay Maraykankaba waxay fadhiyeen dhaladay naga soo fiirsanayeen meesha naga wada hadleen, si ayagana ay gadaal ugu gaarsiiyaan mas-uuliyiinta safaaradaha waxyaalaha lagu soo hadlay iyo go'aanada laga soo gaaray kasoo bixi doona maanta shirka markuu dhamaado July raalikeeda.
Mudane Cabdulaahi, waxaa tahay wasiir ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, horena waad uga soo shaqeysay waaxdan stabilizationka oo chairperson ayaad ahayd sidaad sheegtay. Maxaa shirkan stabilizationka marka ay qeybaha kala duwan ee maamul goboleedyada, dowladda federaalka oo qeyb ah oo cabinet ministerska adiga ka mid ahayd iyo beesha caalamka saaxiibada Soomaaliya taageera, aada is leedahay shirkan wuu kaga bedelan yahay shirarkii hore oo aad adigu jeergarin jirtay adigoo aan ahayn wasiir?
Waa mahadsan tahay. Kan wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore. Horta dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada waa hal cudud wey. Hadda markaan aniga bilaabayay suspicion badan iyo fikir kala duwan iyo waxaa jiray
Kala shaki.
kala shaki ku saabsan sida wax loo wadi lahaa. Laakiin hadda sidaad ka arkaysay dowlad maamul goboleedyada dadka ka socda wasiiradooda meesha fadhiya Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedba waxay ku liqiraayaan inay dowladda dhexe ay tahay dowladoodii. Waxay aaminsan yihiin wixii laga qabtay Jubbaland, wixii laga qabtay Galmudug inay yihiin wax Soomaaliya loo qabtay, dowladda dhexe ay leedahay, aysan waxna si qofna gooni u leeyahay. Marka waxaa farxad aada ii gelinaysa maanta markaan imid in wada shaqaynta maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe uu yahay mid sii kordhaya kana fiican waagii markaan aniga aan joogay oo aada xoog leh. Waa arkaysaa Jubbaland markay warbixinteeda bixinaysay, yani siday ugu faraxsanaayeen inay sheegtaan waxyaalaha ay u qabteen degmooyinkooda iyo dadkii deegaanka deganaa, waxyaalaha ay u qabteen inay soo bandhigaan, farxaday ayaga u ahayd. Annagana wayna farxad gelisa markay waxaas camal ka sheekeeyaan, maxaa yeelay waxaa loo qabtay waa qof Soomaali ah. Wadankan maamulkiisii inkastoo uu federaaleyn uu noqday oo maamul goboleed la samey, taas maaha inay soomaalinimadii ay kala tagtay. Soomaalinimadii waa isu soo dhawaatay. Maantana waxaad ka marqaati tahay safarkii hadda uu madaxweynaha kusoo maray gobolada Puntland iyo Galmudug, sida shacbiga usoo baxay. Yani shacbiga waa dowladoon, waa nabadoon, waxay raadinayaan wax taladooda iyo wanaagooda ka shaqeeya, nabadeynta ka shaqeeya, caruurta inay iskool aado, dugsiga inay aadi karaan ayagoon cabsi aysan ku jirin, inuu qofka cisbitaal heli karo oo adeega bulshada loo fidin karo. Taasna waxay tahay mas-uuliyad saaran dowladda dhexe, maamul goboleedyada iyo shaksi kastoo Soomaaliyeed waa mid saaran. Marka waan u mahad celinaynaa dadka International partnerska ama saaxiibadeena gacanta nagu siiya facilitationka ama fududeynta ay noo sameeyaan inay waxyaalahaas noo dhacaan, laakiin waa wax Soomaaliyeed, annagayna beri dan noo tahay. Marka aad baan waxaan ugu faraxsanahay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe maanta xiriirka adag oo ka dhexeeya sidii loo dardargelin lahaa xasilinta Soomaaliya.
Ma jiraan wax caqabada ah oo aad u aragtid waaya aragnimadaadii in looga gudbo qabashada shirarka noocaan ah oo qeybaha kala duwan ee xasilinta Soomaaliya ku tashanaya bil kasta? Ma jiraan 1 iyo 2 iyo 3 haddaad xasuusato wax caqabada ah oo qabasho la'aanta shirkan soo wajihi lahaa Soomaaliya ama hay'adaha shaqeynaya institutionska?
Wallaahi hadday qabasho la'aan jirto waxay u noqonaysaa xiriirintii baa xumaanaysa oo coordinationkii xun maayna inaysan qabsoomin. Qofna ay raalli kama aha, qofna ma aqbalayo in shir loogu talagalay in horumarinta Soomaaliya ama xasilinta Soomaaliya laga qabanayo inuusan qofna kasoo qaybgelin. Caqabadaha haysta Soomaaliya waa hadda aan aragno waa isku furka degmooyinka, jidadkii, isku xirnaanshihii magaalooyinkii oo ay tahay gacan naga siiyaan walaalaha naga AMISOM oo African Unionka ka socda oo gacan nagu siiyey 10kii sano ugu dambeeyay Soomaaliya jooga. Haddana waxaa lagu jiraa shaqadii labaad oo ah in Soomaaliya ay is xisaabiso, in ciidankii Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed dib u dhis fiican lagu sameeyo si ay qorshihii aan ugu talagalnay in ay AMISOM lagala wareego arrimaha amniga ee Soomaaliya gacanta ugu dhigi lahayd qorshaheedii hadda socda oo si buuxo ku socda. Ra'iisul wasaarahana uu ka yahay hormuud ka yahay iyo madaxweynaha labaduba ay hormuud ka yihiin. Annagana aan ka xafiis ahaan iyo wasaaradaha kale dhan aan ku tala jirno in si fiican ay uu dhaco arrintaas hadduu Ilaahay raalli ka yahay.
Ugu dambeyntii, Soomaaliya inay xasisho dhabaheedii way bilaabatay inaa cagtii ugu horeysay la saaray. Adiga oo ka mid ah golaha fulinta, waxaad moodaa in shaqooyinka dawliga ah ay si la taaban karo ay u socdaan, sida kaabayaashii biyaha, adeegyadii bulshada ayaa shirka looga hadlayay. Shirka yaa soo qaban qaabaya?
Shirkan qabanqaabadiisa horta waxaa iska leh wasaaradda arrimaha gudaha oo iyada u haysata mandate in ay hormuud ka noqoto, laakiin xafiiska ra'iisul wasaaraha waa xubin aada u adag oo ka mid ah shirkan. Taasna waxay un sameynaysaa u fududeynta wasaaradda caqabadaha ka hor imaan karo oo u baahnaan karo in uu xafiiska ra'iisul wasaaraha uu gacan ka geysto sidii loogu fududeyn lahaa. Laakiin toos waxaa iskale wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo la kaashanaysa wasaaradaha arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada Soomaaliyeed iyo beesha deeq-bixiyaasha oo ayagana UNSOM ay tahay qayb weyn ayagana qabanqaabadeeda.
Weli daawadayaal waxaad la socotaan barnaamijkeena Raadraac oo qeybihiisii dambe aanu soo gaarnay. Hay'adda culimada Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo saareen baaq nabadeed oo ku aadan joojinta colaadda deegaanka Tukaraq, halkaasi oo ay ku dagaalameen ciidamo ka kala tirsan Somaliland iyo Puntland. Haddaba guddoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo afhayeenka hay'adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa labaduba waxay ka mid ahaayeen mas'uuliyiin ka hadlay kulan hay'adda culimmadu ay ku qabatay Muqdisho, kaasi oo baaq nabadeed loogu dirayay joojinta colaadda deegaanka Tukaraq, islamarkaana waxay Somaliland iyo Puntland ugu baaqeen in xal kama dambaysa ay ka gaaraan soo laabashada colaadaha deegaanada maamuladaasi isku hayaan ka taagan.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayh wasalam. Ujeedda baaq culamada Soomaaliyeed ee ku aadan khilaafka Tukaraq. Hay'adda culamada Soomaaliyeed iyadoo gudanaysa waajibka ka saaran ilaalinta danaha ummadda Soomaaliyeed, kana duulaysa axkaamta iyo ujeedooyinka shareecada Islaamka, kana walwalsan colaadda ka aloolsan deegaanka Tukaraq, kuna naseexaynaysa walaalaheeda Soomaaliyeed, waxay soo saaraysaa baaqa soo socda. Kow, culummada waxay u soo jeedinayaan madaxda Somaliland iyo Puntland inay khilaafkooda xalliyaan si nabad ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Uga baqaan daadinta dhiigga muslimiinta Soomaaliyeed ee colaaddu ragaadisay, una dhaganuglaadaan baaqyada nabadeed. Qaala tacaala: wattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Labo, culummadu waxay ka digayaan cawaaqib xumada burburka iyo barakaca ka dhalanaya colaaddaas, iyadoo ay ka jiraan deegaanada duruufo adag, loona baahan yahay in xoogga la saaro nabadeynta iyo horumarinta deegaankaas. Culummadu waxay u soo jeedinayaan dhammaan dhinacyada ishaya inay joojiyaan abaabulka, habarwacashada iyo dhammaan ereyada xanafta leh ee sii horinaya colaadda. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: dacuuha fa innahaa muntina. Afar, waxaan soo jeedinaynaa in culummada, salaadiinta, abwaanada, warbaahinta iyo dhammaan dadka ka shaqeeya samaha in ay isku howlaan in si deg deg ah loogu dhawaaqo xabad joojin, ciidamada la kala qaado, lana qabto guddi nabadeyn si loo gaaro xal waara insha Allah. Qaala tacaala: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum. Shan, culummadu waxay kaloo ku baaqayaan in la xoojiyo nabadeynta deegaanka Ceel Afweyn, waxayna bogaadinayaan kuna mahadnaqayaan dhammaan intii ka qayb qaadatay joojinta colaaddaas, maamul iyo shacabba. Waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu ku guuleeyo dadaaladaas oo dhan. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddiga fulinta hay-adda culamada.
Guud ahaan daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkii Raadraac oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed, anigoo Maxamed Maxamuud Saxardiid idiin soo saaray idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, anigii bahday kale barnaamijka waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.